Suldaanka xitaa hadday noqoto kiisa nin walbaa joog. Waxaan kuu soo haraa ku sheegaya warniyo ama ha ka sameeyaan, maxay leeyihiin, daad malee wada ha ka sameeyaan oo Hargeysa gasho ama meel kale gashaan. Warniyo annagaa marayna, dooni mayno. Anagu markii hore mabaanaan qorin weligay iyo Allah intaan maraan weli kama arag, maba aragba, maba aqaanaba. Burcaan maalintii doonta arkaba gebigayguba weligayna ma tegin, weligayna dambe bari maan tegin. Nin kasta habar oran waa caynkaas, nin habar waro kula mehera maragtay bariga ma jiro, waa habeen xali tegin. Hadda waxaan kuu sheegaya risiqa Ilaahay iyo meel kuu yaalo. Warniyo Ilaahay hau barakeeyo, annagana Ilaahay keeda noo barakeeyna. Ciidamadeeda waan samaysanaynaa, annagaa isxukumayna, annagaa isbadbaadsanayna. Annagu cid ma naqaano inaan walaa Habar Jeclaanaan qon, walaa Garxajis baanaan qon. Meeshana waan ku noolay iyo bilaadowladan ku noolay annagu soo garamaysa abeesada iyo annagu isku doona iyo daayeerka meesha mara saas ay ugu nooleen baan ugu noolay annaguna. Marka amaada reer waxa weeye adeero madaxtooyada la soo fadhiisto, cod baa la qaatay iyo lacag baa la siiyey, hadal la siiyey. Laakiin waxaan ku sheegayaa meeshan inay dowladnimo dambe ay ka dhacay lacagteeda ku bangareeyey wariya dowladda. Adeerka Ilaahay oo naxariistay iskagaa meesha dhistay Somaliland, Somaliland saakay cid ka dambaysana ma jiro. Kulmiyii hore loo yimina waan ogay wuxuu sameeyey, waa loo xishoonayay inaan bixina markuu qabsada adeer waa la xishoonayay. Afkaygaan haysanay, maanaan hadlay baraha bulshada cidna nagama afadna soo garamaysa. Haddaan ku sheegayayo haddii ay soo geli waayaan 100 nin oo Habar Walo
Weeriskan aad iyo aad u necba waxaa ka mid ah waanu xishooni, waanu xishooni. Waa weeriskan adduunyada ugu necba, waanu xishoonaynay. Maxaad la xishoonaysa? Mayna badayd atrad badayd miya? Maxaa xishood keenay meesha?
Nimada ayaan ka xishoonaya anigu inaan dhibaateeyo. Anigu maxay kala xishoonay Soomaaliyadnimada ayuu anigu aan ku jiro anigu iyo calankayga anigu aan dhiiga ku keenay ee adeerray ku dhinteen ayaan anigu ka xishoonay. Laakiin waa laga xishoon waayso maanta. Anigu adeer inan yar aan kama xishoodo, inan yaroo Garxajis anigu kama xishoodaan, inan yaroo Habar Jeclaa kama xishoodaan, kama xishoodo. Waa mid hortayda iyagoo life baan waxaan doona anigu inaha adoo bara bishaa ka hadlaya. Cidaan i garanayn oo halkaa isku dhigna ma jirto anigu. Cidaan i garanayn oo Hargeysa dhigna ma jirto. Cid walba oo garanaysa life, cid walba oo taqaana soo garamati kii baabule bartayda joogay ayaa baa waxaan ku sameeyey macdana waxa weeye cid kale soo garamaysa. Markaana waxa weeye anigu cid kala hadlo nafar saaba ilaha kula hadlo. Meeshana waa la tegayaa, waana la isku imanaya. Bal inaadan ninka abaabulka yaqaana ee meeshaa imanaya yimaado. Anigu abaabulka sidaan reerkeyga ku kiciyo waan aqaana, Ilaahayna way baray soo garamaysa. Wallaahi nada waxa la dilin badan buu dhashay daawacan buu dhashay soo ma adeer waa la garanaya. Anigu nin daawacan dhasho ma anigu waxba aan samayn baa la kuu sameeyey ninkaas wala anigoo samay ayaa la kuu sameeyey. Marka waan kuu sheegaya, waa dhegeyso halkaa ay imika nimankaa Habar Wala ay ka wada guulfiyaan maalintaa lagu dhawaaqo.
War dhawaaq oo xaafadinka xaafadda way khalkhaleen. Ilaahay marka way dhaca waa dhacdeen baa lagu yidhi. Xaafadii waxa weeye afarta haad bay goynayaan. Ilaahay marka topiga fahmi maayaan, waxaa laga hadlaya fahmi maayaan, jihadii baa ka luntay. War waxaan ku weydiiyey aniga may maqlaysaa horta? Topigaan kugu soo celiyey, si fiican i dhegeyso. Waxna waa eg yar yar maqal, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqaale, waxna waa ciidan. Somaliland waxaa ka jira saddex awoodood: beesha Habar Garxajis, beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Labadii beelood oo kale way ka badheereen, jabhaday leeyihin. Waxaad ka sheekaysaa intaydu ku qaadanaysaa, seed u aragtaa ciidamadii qaranka Somaliland ee halkaasi joogay in ciidamadii hubka waday ay goosteen oo miidiyaha ka soo daayeen, yidhahdeen deegaankaygii baanu tegaynaa, oo hubkii qaranka la soo goosteen Subeer Awal? Sida aad deegaanadiina isugu dubaridaysaan, how many days, how many months bay ku qaadanaysaa inaad saddexdii awoodoodisa soo gaarsiisaan? Arrimaha ka hadal. Waxbaa hebel baa lacay, islaam baa lacay, waan xishoonayay, waan fadhiyey, waan hurday, waa what do you mean? Ku soco.
Anigu waan aqaanaa afartii meeshii ma joogtay horeba aan ula hadli jiray ee jiinta hor joogay telefoonka iyo ama ha ahaado askari ama taliya ha ahaado, kuwa la hadli jiray ee jiinta kala hadli jiray kuwa jooga halkay imika joogaan? Hala isweydiiyo. Haddii haddaan isu kuwaas wala lahaa weligaan ha ismaam. Anigu waan aqaanaa dadkeeda, waan aqaanaa isaga, waan aqaanaa halkaan waan ku hadli jiray iyagoo jiinta hore ku jira waan hadli jiray.
Laakiin waxaan kuu sheegaya taabadan super subarwa way soo socotaa, way ku jirtaa, wayna joogtaa. Hadday joogtaa, hadda ay joogtaa. Anigu banaanka cid isku dhigsano oona maya, halkaasi ku jirtaa, halkaasi ku jirtaa. Laakiin adna waan ogtahay, adna waan ogay, horena waan kuu sheegay, soo garamaysa, horena waan kuu sheegay maalintay Ciise Muuse iyo Abadoo isku diliyeen tuulooyinkood wixii la sameeye waa loo halku waxay ku yaalaan. Anigu waa banaana ismaa soo dhig, laakiin mar waa markastaa la iskaga gura bal meesha in labada ugu wada deganaado iyo in saaxiga la isla keenaa. Kaabadaydu anigu way dhisan tahay, waan ogahay halkay joogto, waan arki doontaa maalintaa lagu dhawaaqo ayaad arki doontaa. Aan ku sheegay anigu taajir baa adigo horabay nimanku ku tahiye nin Dahabshiil la yidhaahdo ayaanu samaysanaynaa haddaanu qabsanno. Maxay leeyihiin madaxtinimada adaa ha samaystaan yowdii dala marka horeba isal beelaa baa bixiya, soo garamaysa. Markaas war waa ilaahay ku xisbiyey hada, alxamdulillahi rabbil caalamiin baa anigu kul alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka admaada reer wuxuu yaan la isku safaadin. Anigu waxaan ku sheegayaa waad arki doontaaye madaxtooyadaas inaan Ciise ayaan ku sheegay madaxtooyadaas ama ha lagu shito ama hebelbaalcagis yahay ama hebelcagis yahay. Waxaaba ka caagsanaba boqor guur madooba maanta yimid waa anigoo Hargeysa joogo, gurigiisa ayaa lagu shubaa ka Hargeysa joogoya gabdhaan calaynayo aa weerow halka xaafadda 150-ku ku leeyahay Muuse agtiisa aan warshada ugu wareejiyaan muhiimadii iminka baa dhacaysa.
Waay, waan ku salaamaya, aad baad umahadsantay.
Waxaan ku salaamayaa, nabadgeliye. Waxaan ku sheegaa heestahan iyo walaaladan iyo waxaan lagu joojiyo toos waxa soo iyo ninkii aan subar wayn intaas baa u dhiibay gebigiisa anaa ku sheegay gebigiisa ilaa soo baa.
Waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay, shukran. Waa tahay Alsubeeriya. Weli maxay ku hee, maxay kaloo maxay gawda ku hayaa? Weli ma fahansanidin, weli jidkii saxdaa kuma jirtaa. Waa lagu dhawaaqaya, waa laga sii dhawaaqaya. Somaliland baan dhisay, lacag baan sameeyey, store baan sameeyey, awowgey baa halkan fadhiistay, cidaday baa lacag ku bixisay qarankii Somaliland, waxbaa la boobay, waa lagu shubtay, waa laga shubay. Weli waddadii saxdayd ma haysataan, weli gacanteeduna fadhido, waddadooda kala baxbaxaya gaadhigu. Aan idinku celiyo, Somaliland skeletonkii baa taagan. War haddama garateen? Magacii baa sii joogay calankii tawxiidka lahaa. Dadkii ku hoos noolaa dowladda yaryar bay sameeyeen, ciidan bay leeyihiin, astaamo lagu gartaa bay leeyihiin, taliyayaal bay leeyihiin, mustambeed bay leeyihiin, rug bay leeyihiin ay ka tala qaataan. State maxaa lagu yaqaanaa? Ku jir khadka. State maxaa lagu leeyahay? Dowladnimo maxaa lagu yaqaana? In ciidan urursan leedahay, talis la yaqaan leedahay, wasaarad gaashaandhig leedahay, miis saraakiil leedahay, structurekii ciidan iyo dowladnimadu u dhisan tahay ee ciidan dowlad qaran, national army, kaasaa la yidhahda dowlad, ciidan dowladeed kaa weeye. Haddeer waxaa jira ciidan qabiil oo qaab dowladeed u dhaqmaya, astaan leh, rug leh, waxa weeye kaydkiisi iyo saadkiisii leh, lagu faanayo, aan la qarin, bannaanka lala taagay. Markaa Somaliland halkan dhig, ciidamadii Somaliland ee qarankan aad ka sheekaynaysaan ku jiray baa intay gawaaridii la soo baxeen buufiyey, rinjicas ku qoray, qaar G36 ku qorteen, astaama lagu sawirtay, la yidhi reer hebel baa le, waa ciidankii qaranka, tiknikadii ciidanka qaranka wey. Haddaad wax fahmaysaa, inamada fahmay ee aan gaadhigu waddada kala baxayna gacanta u fadhidaa waa kuwa oo ka soo guuray maanta, kuwaasaa fahansan ee ay jiidda ku wada jireen. Inamadiina laftiina ogaado, meesha waa lagu shirqooliyey og. Marka Habar Jeclaynteedii kala baxday ee SSB tiri ee Garxajis intiisii kala soo baxuu yidhi waa G36. Ciidanka keliya meesha ku hadhee yaallay waa ciidankan Habar Awal soo baxay, waa kuwan miidiyaha taagan iyagoo oo ka soo guuray. Midhmidh Habar Jeclaa lagaga yimid, hadday doonaan Hartigana kusoo rawaxaan, yaa waa kuwan dul taagan, waxba kama fogey.
Hadday doonaan kusoo guuraan. Ciidanka meesha joogay, ciidankii Habar Walba, xaq waxaynu u leenahay ciidamadaasi markay haddeer deegaankeena yimaadaan, calaamadda iyo astaanta iyo rinjiga beeshu leedahay baa lagu buufinaya. Intaa wixii ka soo hadha, intaad idinku ku dartaan baa iyaduna muhiima. Raggii aqoonta ciidanka lahaa inaad keentaan ee retirekaa baa muhiima. Dadkii garabka siyaasiga ee caskariga ahaa garanaya inaad keentaan baa muhiima. Dhallinyartiina inaad abaabushaan, ama Jabuuti ha joogo shaqalaanaya hayso, ama dowlad deegaanka ha jooga iyo Etoobiya ee shaqalaantu hayso, ama kuwii la kala diray ee Liyu Booliska intiidii kaga jirta ama ha noqoto, inay yimaadaan oo ciidankooda kusoo biiraan weye. Kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga ee Subeer Awal ee baagamuudada ah waa loo hayaa mushaharkoodii. Ciidankooda deegaankooda ilaalinaya iyo gawaarida tiknikada leeyahay inay koraan wey, hoos seexdaan oo aanay deegaankana iyagoo jooga in aanay dhaxanta iyo daalaliyadu ku dhicin, dhimashadoodiina gurigooda aanay ka fogaan. Aragtida aynu doonayno ku shaqaynaynaa tan weeye. Maha adeerkayba calan sameye, ayeydayba lacag samaysay maha iyo dal Somaliland la yidhaha kuma taal adiga taas. Tan Habar Awal iyo ciidankan Habar Awal baa ku yaal. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta inaad aad baan kuu salaamay. Waxaa jirta horta nima hawl badan baa jirta, ma ogtahay? Inagu waynu isdhiganuno qaransun baynu hayni, ma ogtahay?
Haye.
Tarag wax kuu sanayay waxaan kuuri, ma garanaysaa, arrinka la habaysan waxba la habaysanayay. Inagu hawlo kale ma ku jiro.
Maxaad ku maqlaydeen? Hawlaad ku jirteen maxay?
Qaran ba laga dhadhacay maaha, wax kala ku mashquulsanaydba iyo nin waxaan kuuri hawlihiisa kale ma garanaysaa, inamo beri beri dhoodo ee dagaalka Itoobiya ka socday Canfarta. Ayaa inama xaggaa la geeyey markaa lagu booliska la qoray maleeshiyada.
Aduu Etoobiyaad ka soo hadlaysa mise Hargeysa?
Waxa ka soo hadlayaa Kabidi Wajaal.
Wajaale. Marka ma Liyu Booliskaad ka mid ahay?
Maya, inama booliska ka yimiday.
Oo markii la kala diray bay joogaan ama Wajaalay joogaan? Markaa kuwii Liyu Booliskii la baabiyey bay Wajaalay joogaan kuwaas?
Haddana macnaha waxay ka tirsanaan maleeshiyada ka soo baxsan, magaranaysa, Canfarta la
Hay, Liyu Booliskii ka tirsanaayena way joogaan, Wajaalay joogaan, soo ma?
Maleeshiyada ka tirsanaa waxay ka soo baxsan Itoobiya, ma garanaysaa?
Halkay joogaan hadda? Halkay joogaan hadda? Halkay joogaan kuwaas?
Hadda halkanay joogaan Wajaale.
Tiradooda waa imisa?
Waxa weeye tiradooda ilaa shan wey.
Hadda markaad ka baxdo idaacadda ila soo hadal.
Haddii Ilaahay dhahay.
Haddii Ilahay yidhahdo. Maxaa kaleed sheegaysaa? Waxa kaleed sheegaysana ku darso.
Waxaa kaloo sheegayaa horta mid baa jirto. Waxaa jira iminka nidaam way dhisan, ma garanaysaa, dowladnimaha. Taa aynu dhisanay horta wax carqaladu hortaagan ma jira, ma garanaysaa?
Haye.
Eebtaynu inagu ku tashana wax weeye aayaheena iyo mustaqbalkeena dee dadkeena way, ma garanaysaa?
Haye.
Teena halkeenana aynu ku dhamaysanaynaa oo wax walba isku dubatay laakiin Ilaahay yidhaah.
Waad adigu miyaad ciidanka adigu maxaad qab hadda yar maxaad qabataa adigu?
Anugu hadeer meherad baan haystaa, ma garanaysaa?
Meherad baad haysataa?
Haya.
Haye, ganacsadaad. Haye.
Qaabada ma maqasibanahay.
Haye.
Markaa howlahaas horta aad bay muhiim u yihiin, ma garanaysaa?
Haye.
Ima haye ka qaado sida mida iska wada qaadan ma baahni be. Warar kuwaad ku anfacaysaa maxaa waxaan ku inaadeer.
Waan garta.
Dabeetana howlahaas horta aad bay muhiim u yihiin, ma garanaysaa?
Mhm.
Waxaan kuiyo howlaha wala odayaasha markayna yidhaahdeen waxbaanu samaynaynaa.
Waan garta.
Halkiiba inaynan ku dhaqaaqin ba ayaan malaynayaa oo ayna de waxba hawla diyaarin ba.
Hawlaha intaad iska dayso, aduu meheradu halkaa ku haysataa Wajaale, imise nin baad garanaysa? Waxaad tiri shan Liyu Booliska ka yimid baan garanaya. Cid kale oo aan camal ahayn oo joogta Wajaale ma garanaysa asxaabtaada?
Waa la helaya, waa daf wey.
Waay, mar dhow baynu ka wada hadlaynaa. Wax kalood ii sheegaysaa miyay jirta?
Mayna, intaas baan kuu sheegaya, insha Allah khayr bay noqonaya.
Khayr bay noqonaysaa, waad mahadsan.
Ayna.
Waay, aad buu mahadsan kaasi. Waayahay, inankaasina aad iyo aad buu mahadsanyay. Isaguna aad iyo aad buu mahadsanyay. Waay, cid allaale ciddii og ciidankaa dowlad deegaanka Liyu Booliskii la baabi'iyey, cid walo og guri walay joogaan, nambarkayga igala soo xidhiidho haddii la idmo. Halo, asalaamu calaykum.